Khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa haatan bannaanka u soo baxay, iyadoo la dareemayay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, kuwaas oo ka soconaya Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Khilaafka ayaa toos bannaanka ugu soo baxay kadib dagaallo ka qarxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kuwo mucaarad ah, kuwaasi oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalkii u dambeeyey ayaa shalay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoona deegaankaas ay la wareegeen ciidamada mucaaradka, waxaana laga faramuruujistay gacanta hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug leedahay xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa aqal ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalkaas inay iyada si weyn ay u horinayso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa dhammaaday muddo xilheyntiisa. Sidoo kale waxaa la mid ah oo aan haysan muddo xilheyn sharci ah madaxda maamul goboleedada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo la mid noqonayo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee xiisadda siyaasadeed ayaa hadda ku horeysa Koonfur Galbeed oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga soo horjeedo sii joogitaanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeysay tareenka ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay wada saaran yihiin amba xisbiga ay ka wada tirsan yihiin ee GSP hogaamiyaashan muddo xilheedka haysan ee kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo tabacsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaad moodaa hadda inay kasii baxayaan garabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda noqonaya mid kusoo biiri kara mucaaradka, maadaama dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay dagaal halkaas ee ka horinayso sida wararka ay sheegayaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay khadka telefoonka kula xiriirayay Laftagareen, iyagoona wax ka weydiinaya dagaalada lagu hayo iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ula macaamilayso. Laftagareen ayaa laga yaabaa in uu ka mid noqdo kooxda mucaaradka, kuwaas oo si weyn ugu soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, doonayana in ay helaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka la gaaro Soomaaliya xilligan oo kale ah, waxaa dhaca isbaheysi siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda markaas joogta. Laftagareen ayaa wuxuu la mid noqon doonaa Axmed Madoobaha maamula Jubbaland iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland maamula, waxayna sidaas ay ku noqonayaan saddex maamul goboleed oo garabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka baxay. Tani waxay faa'iido u tahay xubnaha mucaaradka, waxayna guuldarro u tahay Villa Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.